Qaaraa jiro nimankii Liverpool ahaa caawa waxay u baxayaan ilmihii madaxa adkaa ee Bayer Leverkusen. Meeshaas maqaar waa kaa yaalaa. Reds waxaa laleeyahay waxaa dib ugu soo laabanayo xidigoodii hore ee Xabi Alonso, asoo macalin ah. Ninkan asoo xidig ah wuxuu xasuustaa waagii Champions ay qaadayeen nimanka 2006dii. Championkii waalid ahaa 3-0 inta lagala hormaray Milan, comeback ay ku sameeyeen, xitaa rigoor inta laga qabto uu kusii raaciyay isaga 3-3 uu kaga dhigay. Marka waxaa leeyahay xidigoodii hore, legendkoodii dib ayuu ugu soo laabanaya caawa Anfield, champion ayagoo ciyaaraya, weliba asagoo macalin ah. Marka Bayer Leverkusen iyo Liverpool maqaar waa meeshaas. Meeshaas maqaar waa kaa yaala adi. Waa labadaas nin, labadaas tiimba waa lis weeraraa maa dhahdaa, dhunta lasku kalaa. Labadooda markaa kala damayaan maanta dhan waa kusoo weerarayaan. Dhanka kalena Real Madridna AC Milan ay soo dhawey doontaa. Xaggaasna waxaa lagu leeyahay labada naadi ee Champions League ugu badan ay isqaban doono. Haa, nimankaan 7 haystaan, nimankaan iska badaa 10 iyo walaxuu la marwaa, 15 la marwaa, 16 loo socdaa. Marka waxaa leeyahay labada ugu waaweyn kabiiriyaashana caawa isqabanayaan. Walow AC Milan ay ka jajaban tahay maalmahan, ay ka jijiifto seasonkan, laakiin waxaa laleeyahay Champion markay timaado labadooda is yaqaanaan. Horaa loo soo xifaalto meeshan. Ancelotti xitaa waxaa leeyahay tiimkiisa hore ka hor imaanaya Champion ragga la soo qaado lamid ah AC Milan. Marka asagana waxaa leeyahay tiimkiisa hore ka hor imaanaya. Ninka Everton xitaa waa soo maray, intuu Real kusoo wareeray mar Everton imaaday. Maxaa ku keenayo 2004 5 meelahaas eed Everton imaaday? Waa yaab, anaa yaababa, ninka maxaa ka qaldan? Bayern iyo meelahaas abaroonayda. Marka Milan iyo Real caawa Santiago Bernabeu AC Milan lagu soo dhaweyn doonaa, labada naadi oo ugu weyn marka laga hadlayo Champions League. Waayo wax ka badan ma lahan, nimankaan 7 haystaan, nimankaan 10 iyo walax walax la marooya. Kuwa iska daa horta, kabtooda waa tagtay. Xaggaasna ayagaa ku ciyaari doonaan. Afar game, afar ciyaar ma haysataa? Waa afar team, waa laba match iska dheh. Dhankan kalena reer Manchester waxaas shaqadooda maaha. Ayaga caawa waxay sugayiin Man City, Sporting Lisbon. Portugal u shidan tahay ayaga caawa. Dhankaasi Portugal ay jiraan, waxay taagan yihiin Sporting Lisbon caawa la jirnaa. Tababaraha xitaa maanta waa hadla already, saa u sheegnay, wuxuu leeyahay reer Manchester koolkooda waa iga dami la'yahaybo. Kuwaan garaac, kuwaan Premier League nagu wareeriyeen garaac, Premier League waxay ku haystaan tabartaada inta nagu tus hababac. Xitaa Sporting waxaa lagu leeyahay ninkan kulanka waxay ula soo gaarayeen, waxay rabaan yani waxay yidhahdeen taatikada awoodid si torto nagu qabo, uu yaraan xitaa bareej xitaa geli, laakiin haddaa naga sii tagto oo City nagu soo aadan tahay, waxay yidhahdeen waa nagu kala baxayaan kuwaas. Ceeb maa la rabaa. Nimanka hadda unbeaten waayo, 10 game oo ciyaareen horyaalka seasonka, 10kii waa badiyeen, hal draw xitaa lama gelin. Citydaana waxay draw la gashay Newcastle, waxay draw la gashay Arsenal, Bournemouth garaacday. Nimankan draw xitaa lama gelin, 10 kulan waa la badiyey. Intee joogtaa? Portugal joogtaa, Liga Portugal maahan meeshaan ku xisaabtan adi. Champions League la u buuxsa City oo gaalo weyn u buuxsa maca macalimuhu Pep Guardiola dheela ma meeshaan. Marka isagana caawa Sporting Lisbon iyo Cityna waa game kale. Waxaan kale Borussia iyo iska, laakiin geemka ugu adag waa intaan. Marka caawa maqaara sugayna, laakiin waqtigii waxay ka dhigeen 5 saac, 5 saac habeenimo aa la soo galaa, 7 saac ay dhamaanay. Yaa soo jeedaya jiifo 7 saac habeenimo? War fiiri, adoo oo Liverpool iyo Real camal isku taageeray, caawa camal waswas lagu siiyey, waa lagaa badiyay labada kulanba, see ku jiifanay? 7 saac marka ciyaarta dhamaato ilaa 8 saac ilaa 7 saac iyo 50 adiga gurigan iyo jejeesa ku jira. Marka waxaaniyo 4 saac ka yaabaneen oo 6 saac ay dhamaanaysay, hadda waxaa 5 saac la sii geeyay, 7 saac ciyaar dhamaanaya lagu dhahay, 8 saac jiifanay ay 11 saac salaad subax waay. Marka bal waa arki doonaa maqaaradaas wixii kasoo baxo. Raadi wanaagsan.